Waxaan ku wareejiyaa nabadoonka guud ee beesha iyo nabadoonnada kale iyo xildhibaanka iyo akhyaarta kale iyo dhammaan iyo qaybta caafimaadka igala wareegaan rajeynaya.
Waana la wareegnay, guddoomiyaha gobolka Banaadir daawadii uu soo dhiibay.
Ka nimid oo daawadaas aad maanta arkaysaan maanta meesha taalla aan ka keennay gobolka Banaadir, gaar ahaan daawadaas waxaa soo dhiibay guddoomiyaha cusub oo xilka la wareegay, guddoomiye Muungaab, oo maalintii ugu horreysay oo xilka xafiiska u yimid 10-kii bisha ahayd, maalin Talaada ah, isagoo aan shaqo kala qaban inuu uu saxiixo daawadaas uu soo dhiibo dadka dagaalamaya, dhaawacmaya ee reer Hiiraan, gaar ahaan aagga dagaalka uu ka socdo ee degmada Moqokori nawaaxigeeda. Runtii waxaa jirta haddan kor shirib uu jeediyey nin la yidhaahdo Roble, waxa uu yidhi run baan la sheegin mooyaane wale rati dameerka raad qurxoon. Marka waxaan isleeyahay maanta daawada maanta meesha taalla oo runtii aan isleeyahay waa daawo wax ka qaban karta dhibaatooyinka jira ee xagga caafimaadka iyo dhaawacyada. Waxaan ay ka kooban tahay 150 kartoon ayuu markii hore gobolku sheegay, laakiin waxaa dheeri ku ah oo dabcan tiradaas ka koreysa markii la tiriyey 11, oo waxay gaaraysaa 150, 161 kartoon ay ka kooban tahay, halka ay 85 kartoon u qorneed. Qayb ka mid a ayaa waxay tahay 89, qayb kalena tirada kale ayaa wehlisa. Dabcan markii lasoo rarayay ayay soo raacday. Waa khayr batay. Intaasaan sheegaynaa inay weli dheeri kusii tahay. Runtii gobolka Banaadir ma ahan markii ugu horreysay oo uu ka qayb qaato dagaalka. Xilligii 2022-dii waxa uu keenay geel oo 10 halaada xilligii Madaalo uu joogay. 2025-ta usbuucii lasoo dhaafana guddoomiyihii hore xilka laga qaaday isaguna sidoo kale wuxuu keenay 10 halaad oo geela. Maanta oon marayna 12-ka bisha lixaad 2025-tana, gudoomiye Mugaab shaqadii ugu horreysay ee xafiiska uu ka qabto wuxuu ka bilaabay daawada inuu soo dhiibo. Marka waxaan leeyahay odayaashii iyo saraakiishii iyo dhakhaatiirtii joogay halkan inay daawadaas ay igala wareegaan. Mas-uuliyaddeeda uu ila socday xogeyaha gobolka, xogeyaha degmada Yaaqshiid, aan isla wehelinay safarkan. Waxaan wakiil uga nahay inaan wareejino daawadaas, na aan ku wareejino dadkii loogu talagalay, ayaguna ay daawadaas ay la wareegaan. Runtii waxaan leeyahay dadka reer Moqokori iyo gaar ahaan reer Hiiraan dhammaanba waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay horta dowladda Soomaaliya waa in ayada waxay noo qabatay aanan wax laga sheegin. Taas horta waa iga talo, sababtoo ah maamul ayaga iyo adinkeeda dhexeeya ma jiro. Maamul adinkaidi og iyo maamul asagu inuu maamul yahays og waa jira, laakiin maamul adinkeedii og ama aad ogtiinoo ka sokaysaa ma jiro. Isteedida kaloo dhan Soomaaliya mar walba gobolka Banaadir horta idin yimaad. Horta waxaan isleeyahay haddii dowladda Soomaaliya wax ka suga la taageera, gobolka Banaadir horta taageera. Haddii wax dowladda Soomaaliya ka sugaa taageeraysiin, gobolka Banaadir xaq u leh in la taageero. Midda kale oo aan soo jiidana waxay tahay, haddii dowladda Soomaaliya aad garaafa caana ka filayseen oo bakeeri caana ay keentay, waxa weeye bakeeri caanaha ninka keena garaafadana waa keena hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa Cabdulla Geedanaar waa kii yidhi hal kuu dhashoodan dhiiqsahayn lax kuu camal samaa dhaanta. Marka maamul aan wax ka helayno, hadday noqoto risaas, hadday noqoto daawo, hadday noqoto dhaawac la qaado, waxaan leenahay garab istaag kale oo annaga aan dal kale iyo cid kale aan ka sugayno ma jiro. Waxay ummadda Soomaaliyeedna dabcan ciddii wax noo keenta, laba buugaa jirto. Buugna waa buug la yidhaahdo white book oo buug cad ah oo lagu qorayo cidda khayrka ka shaqaysa oo na garab istaagti. Ciddii aan na garab istaaginna buug la yidhaahdo black boogaa noo qoran oo ku qoraysiin. Marka cid aan wax ka sheegaynaa ma jirto, laakiin ciddii wax noo keenta waan sheegaynaa, abaalaan noo haynaa weligeen. Marka waxaan wareejinayaa marka haddii Ilaah yidhaahdo daawadaas inaad igala wareegtaan oo ka kooban qaybaheeda caafimaadka in alle intii loo baahan yahay ay ka kooban tahay. Warqadaasayna ku caddahay. Waxa kaloo ku cad kartoon kasta warqadaa ku dheggan muujinaysa daawadaasi wax alla waxa ay tahay, cadadeeda iyo xilliga dhacayso iyo waxa lagu qabanayo ay ku caddaana meeshay ku qoran tahay. Dhakhaatiirteenna khusaysa, aanu dhakhtar maahi, laakiin wixii loo soo dhiibay oo weliba khayr kaloo 11 kartoon oo dheeri ay soo raacdaan idinku wareejinayaa. Waxaan codsanayaa in laygala wareego, aniga iyo xogeeyaha Yaaqshiid Salaad aan wareejino daawadaas aad nagala wareegtaan aan rabaa. Waxaan ku wareejiyaa nabadoonka guud ee beesha oo Cali Madaxweyne iyo nabadoonnada kale iyo xildhibaanka iyo akhyaarta kale iyo dhammaan iyo qaybta caafimaadka igala wareegaan aan rajeynaya daawadaas inaad la wareegtaan.
Gobolka Banaadirna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa kaloo duqa magaalada uu ii sheegay xafiiska asoon fariisan, maadaama intaan uu dhiibo, wuxuu ballan qaaday xildhibaanada hortooda oo goobjoog ka ahaa, wuxuu ballan qaaday inuu markuu xafiiska fariisto baahiyaha koowaad ee labaad ee saddexaad inuu ka qayb qaadan doono, uu ballan uu qaado. Taana waa idiin sheegay haddii waana soo daba socota. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Barakaatuhu. Ilaah mahadda iskale madashaan isku keenay. Awalan ilaah mahadda iskale, mahadda koobaad iyo mahadda labaad. Mahadda saddexaadna waxaa iskale walaalaha halkan jooga iyo walaalihii soo dhiibay hantidan iyo walaalihiina soo gaarsiiya. Mahadda labaad iyo mahadda saddexaad iskale. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa alaabta agabka halkan yaal oo qaaliga aad arkaysiin, oo saacadihii barasharka iyo wixii oo dhan kulli dawo kumbuda. Anugu hadda dhaqaatiir maahine, wax shaqadaa naqiin maahan, laakiin wanaagga iyo sharafkaan aragnaa iyo sida hawshaan loo soo tafatiray ilaa ay ka soo ambabaxday xafiiska gobolka Banaadir ee Muungaab ayaan isha ku haynay, waana na soo gaartay si sharaf leh mug iyo miisaan leh noo soo gaartay. Waa u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, waa u mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinaynaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee Muungaab. Xafiiskii maalintii ugu horreysay hadduu dawadii tiil iyo agabkii ku diyaarsanay oo hore diyaar ka soo saaray, aad ugu mahadsan yahay. Shaqadii laga rabay gutay. Annaguna waxay ila tahay mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya waa u mahad celinaynaa. Hadday noocyada badan oo xagga ciidanka agabyadiisa ay tahay, nooc walbay tasaanad u tahay oo ciidan oo dawadan ugu dambayso, waa u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu dambeeyo. Gacantii ugu horeysana hadda maahan oo na soo gaarta oo gobolka Banaadir naga soo gaarta. Dad badan oo kala gaar oo laamanka gobolka Banaadir degmooyinka qayb ka mid yihiin oo geel soo dhiibay oo ninkaanu laba jeerna soo gaarsiiyey way jirto, furmaha yimid, welina way socotaa. Marka ilaaha mahadle, waa la isxasuustay, waana maaragtay sidii laga rabay dowladdiina waana xasuusata, dadkii dowladdu shaqaynayeen si gaar ah iyadoo isku xilqaameen oo reer Banaadir ahay. Maanta marka waxay joogtaa wixii hadda halkan soo gaaray, annagu waxaan caddaynaynaa iyo ciddiina soo gaarsiisa Soomaali. Marka waxaan ka rabnaa nin walba meeshuu ama mas'uuliyad uga jiro ama uu dhaqan uga jiro ama uu deegaan uga jiro inuu sidaanoo kaleeto isaguna uu isxilqaamo uu xuso. Hadda waxaan aragnaa intaasoo shan iyo lix gacmoodana soo gaartay. Gobolka Banaadir waa la wada joogaa, hal jifa ma joogto, laakiin waxaad moodaa in hal jifa ay hadda hawshaanu ka socoto. Waxaana in la caddeeyaa fiican. War dadka kaloo gobolka Banaadir joogo sidaan adiguna usoo dadaalo, kusoo maaragtay kusoo garab istaaga, hadday qabiil tahay, hadday qaran tahayba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalaha arrinkaana soo gaarsiiya, waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna faan nagu maaha, dalkiina waa ka ceshanay nimanka cadowgaa. Dowladdii Soomaaliyana shaqadii laga rabay oo madaxweynuhu ugu horreeyana waa haynaa. Shaqadii qaranka Soomaaliya loogu talagala annagoo shacaba haynaa. Inay nagu booriyaan, inay soo garab istaagaan, inay hiil iyo hoo iyo dawo iyo hub iyo risaas iyo saanad ciidan ay la soo istaagaanna, yacni maaragtay waa ka filaynaa ay labalaabaan intay hore u wadeen, ay aad u labalaabaan, hadday hawada tahay iyo hadday dhulka tahayba. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka xilkan loo soo dhiibay, waa idinka guddoona, waana ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ayagana waa u ducay doonaa taariikhdana sidoo ninkaanu sheegoon laba buugaa saagtaal, buug black book iyo white book saag yaal. Ayagana dabcan taariikhdaas liskama sheegine, daday ku xusan tahay, ama qabiil ha noqdo ama qaran ha noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka soo socdo xilalka la wareega ama xilka hayane ha ka soo jawaabaano, waxa kaleeto ayagana laga rabo ayaguna ha ka jawaabaano, ha soo barbar istaagaano, ciday rabaan ha ahaadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxa maantay oo taariikh 12 2025 degmada Moqokori annagoo joogna nala soo gaaray oo ayna soo gaarsiiyeen xubno ka mida maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Macalin Dhicisow Salaad, xogayaha gobolka degmada Yaaqshiid. Annagoo meeshaan joogno oo odayaashii dhaqanka, saraakiisha, xildhibaano ah, daawo tayo leh oo waxtar leh oo loogu talagalay dadka dagaalka ku jira oo aaggan ka dagaalamaya ama gobolka Hiiraan ka dagaalamaya oo la dagaalamaya argagixisada aan arxanka lahayn oo dadka inay baabi'isada raba. Daawo ka kooban ilaa 161 kartoon ayaana soo gaartay oo dhammaan ka kooban waxyaabaha dagaalka quseeya oo dhan, Daawada noocyadeeda kala duwan tahay sida naloo caddeey agaasimaha uu noo caddeey Maxamed Macalin Dhicisow. Waxaan u mahad celinaynaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir General Doctor Mungaab oo cusub oo maalintii koobaadba shaqadii ka bilaabay halganka la dagaalanka argagixisada. Marka waxaan leenahay markaan bowdada ka jabay ninkii buurta igala koray beerka ka ogsooniyo yidhi ninkii. Marka nin walba waxuu naga taro nagu taraan beerka ka ogsoonahay insha Allahu tacaala. Waana soo dhaweynaynaa, waana la wareegnay guddoomiyaha gobolka Banaadir daawadii uu soo dhiibay. Weliba waxay noo sheegeen agaasimayaasha iyo maamulka gobolka Banaadir ka socdaa inuu xataa diyaaradda ku daray oo ka soo baxshay transportationkii diyaaradda ay ku soo gaartay meeshaan ilaa ay Moqokori ka timaado. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaasoo kalean Soomaali ka rabnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa maamul goboleed, waa ka weyn yahay 20 degmo waa gobolka Banaadir. Marka waa dowlad madax bannaane inuu sii wada kaalmadana waa ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaalidana waa ka rabnaa, shakhsi kasta waa ka rabnaa, dal iyo dibad waan ka rabnaa. Intaan cadowgaas aan dhagaha haynoon garaacaynana haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah kaalmadaas waa u baahannahay. Markaan iska riixno oon fogeyno oon jebinnana insha Allahu tacaala annaga beerteennaan falanayna haddii Ilaah yidhaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Daawadiina soo gaartay ka timid gobolka Banaadir uu soo dhiibay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ahna duqa magaalada, oo maanta nagu soo gaartay degmada Moqokori. Markii ay nagu wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir xubnihii ka socday, annagoo ah odayaasha guddiga degmada Moqokori ka dhisan, guddiga difaaca deegaanka, waxaan ku wareejinaynaa bahda caafimaadka ee halkan joogta daawadaas professionaalka u ah oo taqaana oo dadkii xaqa u lahay inay ku daweeyaan loogu talagalay. Ayaan waxaan caddaynaynaa inaan ku wareejinay bahda caafimaadka ee halkan degan, halkan taagan, wiilal iyo gabdhaba leh, u dhabar adeegay dhibaatada meeshan ka jirta. Aad iyo aadna ayaga aan ugu mahad celinayno. Runtii wixii dhibaato jiro oo dhan la tacaalaya, wixii tabartoodu tahay, waxay awoodaan, wixii kalena u daleefirgaraynayay Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan ku wareejinaynaa annagoo odayaashii deegaanka ah, guddiga difaaca, bahda caafimaadka, agaasimaha caafimaadka ee deegaankan ayaan ku wareejinay. Agaasime la wareeg daawadaas 161-da kartoona oo loogu talagalay dadka dhaawacmaya iyo dhibaatada soo gaarta gobolka.
Daawadiina loogu talagalay bahda caafimaadka degmada Moqokori iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba inta loogu talagalay dhaqaatiirta wixii ka joogay sidai odayaasha noogu wareejiyeen waa uga wareegnay, ayadoo lasoo marsiiyey roolkii loogu talagalay iyo wadadii saxsneed ee guddiga caafimaadka iyo guddiga gurmadka isugu soo wareejinayay maamulka gobolka Banaadir. Kolley dadka loo mahad celinaya waxa laga tagaan isleeyahay ninkii logistikada ama supply chainka ama dhakhtarkii daawadan soo saxay oo ahay agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, asigana si gaar ah ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah ninka maamulka gobolka ma yaqaana caafimaadka iyo dhaqaatiir iyo daawo ahaan ma yaqaan, laakiin ninka uu igmaday ee daawadan quruxda badan ee intaan la eg. Soomaaliyana waxay tiraahdaa war magaalo warqadu ku yaallaa, war cad oo tifatiran oo intii ka kooban tahay xitaa expire datekeeda qabo ayaa naloo keenay. Aadaan ugu mahad celinaynaa qof walba oo ka qayb qaatay gurmadka caafimaadka, waana sidaan ula wareegnay ayaan u gaarsiin doonaa furimaha dagaalka, hadday tahay midda ciidanka xoogga dalka iyo tii macawisleyda siday u guteen waajibkooda ayaan anuguna ugu gudi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hal baaqna waa ugu daraya oo ah wasaaradda caafimaadka doorkii loogu talagalay ma hayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay sida maamulka gobolka iyo usoo buuxiyeen ayaduna wasaaradda caafimaadka usoo buuxi doontaan. Sidoo kale waxaan ku darayaa ciidamada macawisleyda ee doorkii loogu talagalay ciidanka xoogga buuxiyey siday u buuxiyeen oo kaleeto, anaguna waxaan rajaynaynaa dhaqaatiirta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ka socdo si ayagu u buuxiyaan ayaguna inay usoo buuxi doonaan. Aadaana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.